Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay horumariso barnaamijkeeda warbaahinta bulshada si ay ula tartanto Facebook, Twitter iyo WhatsApp, inkastoo aanay qorsheynayn inay hor istaagto adeegyada dunida sida weyn ugu faafay ee laga isticmaalo, sida ay Isniintii sheegtay wakaaladda amniga isgaadhsiinta ee Itoobiya. Itoobiya ayaa tan iyo sanadkii hore waxaa harqiyey colaad hubaysan oo dowladda federaalku ah ee la gashay jabhadda xoreynta Tigrayga ee TPLF oo ka talisa gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi. Taageerayaasha labada dhinac ayaa dagaal afka ah oo barbar socda colaadda hubaysan isaga hortegay baraha bulshada. Dowladda ayaa doonaysa in shabakadaheeda ku kooban gudaha uu bedelo Facebook, Twitter, Zoom iyo WhatsApp, sida uu xaqiijiyey agaasimaha guud ee wakaaladda amniga shabakadda warfaafinta ee Itoobiya. Agaasimaha ayaa ku eedeeyey Facebook inay tirtirtay qoraalada iyo baraha dadka isticmaala, kuwaasi oo uu sheegay inay faafinayaan xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan Itoobiya. Kooxaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaliilay dowladda Itoobiya xirnaanshiyaha aan la sharaxin oo lagu sameeyey adeegyada warbaahinta bulshada oo ay ku jiraan Facebook, WhatsApp iyo weliba aalado kale sanadkii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya kama aysan hadlin xirnaanshahaasi. Afhayeenka Facebook ee Afrika, Kaysa, ayaa diiday inuu ka hadlo qorshayaasha Itoobiya, mana uu ka jawaabin eedeymo uu soo jeediyey agaasimaha guud ee wakaaladda warbaahinta ee Itoobiya. Twitter iyo Zoom ayaa iyaguna ka gaabsaday ka hadalka arrinkan. Itoobiya oo dadkeedu ay gaadhayaan 115 milyan ayaa ilaa 6 milyan oo ka mid ahi waxay isticmaalaan Facebook, sida laga soo xigtay shirkad ka shaqeysa macluumaadka internetka. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.